Inagoo dowlad ka hadlayna, waa wiilkii anba aniga imaagay madaxweynaha u jawaabay, anigu waan ka dhabacday. Maxaan uga dhabacday? De wuxuu ka hadlay madaxweynaha buu uga jawaabay. Marka ani maxaa igu waalay oo gelinaya buuqaas aan ninkaas qabiil intaan isku aragno meel isku qaadano? Marka inaad waxaa fahataan dooda orod kusoo gelinaya intaa u fariisatid, xagee bay wax ka socdaan, xagee wax u socdaan. Haddana madaxweyne wuxuu ka hadlayay dad ka fakar doonaa, Heartless baa ka mid ahaa. Waqooyi Bari Muuse arki jirin. Haddana caalin muxaafid waa bartaas buu fadhiyay. Macay baa lagu Waqooyi Bari lagu laqsin, laguma laqsinin. Dadku ilmaadeeradu iyo ka wada hadlayo oodna ooday kaa xigtay xoqdaa. Inaadeer wiil reer hawda hadduu bartaa joogo hadlaya, de anaa ku qancinaya dowladnimada, ma garanaysa? Laakiin qofka intuu kasoo dulboodo inuu ninkaas caayo, inaadeer wax faa'iidaa laga keena. Gooja Caddaa bartaa fadhiya, maamulkan ma aaminsanin uu inaadeer. Marka Waqooyi Bari labada reer bay ku jiraan dad wax kale aaminsan, laakiin muhiimaddu waa inaad qofki wuxuu ku qancin kartaa. Laakiin in lees caayo iyo in lees maago iyo in lees cayrsado iyo in qof horga lagu yidhaahdo.
Garaad, reer howdka waadaa qancinaya.
Ma inaad dhegeyso, oodba oodii xigtay xoqdaa, ma garanaysaa? Oodba ogtay jirto, oodba ogtay xigto way xoqdaa. Anoo bartaas fadhiya haddana arkaya taatika iyo madaxweyne iyo Heartless oo maamul goboleedka Waqooyi Bari tunkaas ku wataa, sababta aan uga dhigayo aan usoo booday, anigu aan u hor cararaya maxay tahay? Maanaa maamulkaas kale
Adigu su'aal baan ku weydiinayaa marka. Okay.
Gacaliya, maxaa kaa khaldan de, Khayro?
Maya, su-aasha weydiinaya waxa weye BH.
Noo kaadi.
Maya, garaadkii guud baa tahay, markaa igu qaado inaadan markaa igu qaado garaad.
Maya, anaaba soo gebagabeynaya.
Maya, waa hal question keliya inaad
Inaadeer mar walba question ha noodhan, ma kaaga degnaa qolka?
Garaad, naga daayo, waa ciid saakay saakay.
Khayro, gal dagaalka siisaa.
Inaadeer gala dagaal, inaad questionkaas weydiinaya.
Xishood, waa ku sidee?
Maya garaad, wuxuu hal su'aala, maxaa khaldan de? Wuxuu waa hal su'aal.
Inaadeer Gacaliya, waad hadasho.
Warma garaadkii guud baa hal su'aala qaadan karin, maxaa khaldan garaad?
Inaadeer naga xishoodee.
Khayrow, khayrow, garaad ku qaado, ku qaado.
Garaad, ma igu qaadan maysid miya hadda?
Bay ku qaado khayrow, daag daag, gala dagaal kaa hadlay, ku qaado.
Yalla, hadha wuxuu dhahayaa garaadkii guud baanahay aan ku arko adoo
Garaadka guud hadalka waaba la siiyaa markuu soo galo, waxa la yidhaha garaad soo dhawow, mikrofoonka
Ziida waaya garaad.
Oo garaadku aniga may xoogayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee ku qabso dee, isagaa meesha waalay diiriya ku qabso.
Waryaadha inoo dejiya, ilmaha reer inoo dejiya.
War garaad, may xoogtay garaad?
Oo khayr qabo diiriyo. Inaadeer gacaliya, waa ku salaamaya garaadkaygiina waa idin salaamay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Abwaanada waa salaamay, madaxweynaha fadhiya waa salaamay, kulligiin maa reer wadi salaamay. Bacda salaan, dooda anigu muddo saacad iyo badh ugu yaraan ah hoos baan fadhiyo, waa dhegaysanay. Nimankaa tolka ah ee ilmaadeertahayna iyaga isqancinayay. Wax annaga boosishina oo nooga bannaanaa ma jiro. Khayr qabana hadalka waad gafteen, Maxamedow, kuuma soo gelin hadalka inaadeer maad lahayn. Haddii aad doonaysa inay iscaayaanna, inaadeer bila'aadanku qaybiba sibay wax isugu sheegtaa. Sida aynu inagu wax isugu sheegno iyo sidaynu inagu isu qabanno, ilmaadeeradeen si ka duwan bay u wada hadlaan. Iyagaan iscaayin, iyagaan isdilin, iyagaan istakoorin baa wixii sulux iyo maakrinimo iyo reer magaalnimo iyo deganaansho lagu dhameeya. Inana arrimahaas inaynu ka baranno weeye. Marka inaad isdejiyo, haddaad arki jirtay Dhulbahanta midiyeysu sito oo tuura Somaliland hooyadii waxaa ku sameeya, aabihiiba halkaa joogi jiray leh, sidaa bila'aadanku qayba sibay u dhaqan tahay, sidaa reerkuuma dhaqmo. Waa inaad wax fahantaa qaylada iyo haddii Ilaahay kure meesha boosishinku uusan kaaga bannaanayna, kulligeen oo dhan inaynu dalaq nidhaahna maaha. Nimankaa ilmaadeeradeena, tolkeena, dowladda aynu wada dhisanay, iyaga isqancinayay, iyagaa wada hadlayay, iyagaa wada doodayay si wanaagsan oo sharaf iyo islan waa wada doodayay. Boosishin ba innaga inoogama bannaanay. Diiriyana waa gafay, inkastoo xaal ka bixiyey. Adiguna waad gaftay. Kulligiina anaa xaal iyo cimaamad iyo go idinka bixiyey. Sheekadana intaa ku xidha.
Halka aniga go'aygii garaad go'aygii ma bixisa, ma bixisa.
Video go'ayga waa la bixiyey sug, laakiin aniga garaadka go'ayga ma bixinaye. Maya.
Labaad. Okay, iisiga, iisiga.
Walaina diiriya waa laga bixiyey calaamadii sii
Idinkuna raalli
Inaan ii daayay, inaan ii daayay, iga xishooda mudgal.
Diiriya lagu qaado dee, garaadka waa ku qaadatay, maxaa khaldan dee inaade?
May 1 minute baan ku siinaya wallahi, jacbaan baan sugaya odayaal baa
Inaadeer sugay, kelmaddaasaan dhahna u kaada inaadeer gacli. Horta gala dagaalkow, inaadeer cunsurnimada aduu meesha ka bilowda. Dowladnimada iyo cunsurnimaduna meel ma wada galaan. BH iyo Fartuun maaliya habeennimo Dhulbahantaabay qadiyadda kala doodayaalayeen. War sidaa maahee, ma waxaan dhihi karnaa ninkani waa Dhulbahanta? Sidaad ugala hadli kartaa qadiyadda haddaana ka wada hadli karaynin, waybaan waxu wada dhisanaynin. Inaadan annagu arrimo Warsangeli iyo shir Warsangeli oo gaara kamaan hadlin. Waxaan ka hadlanaa waxa weeye.
Waa nidaamkii annaga aan wada dhisanay weeye. Waqooyi Bari haddaanu qof Dhulbaantaha kala hadlayo, qof Warsangeliyana, xaqa baan annagu u leenna. Marka haddaad doonaysaan sheekadii cunsurnimada ahayd ee dadkani markay kale meelaha kale fadhfadhiyeen ee reer Khaatumaa wada hadlaya, reer baa khir baa wada hadlaya, inaad anugu arrintaa waxa weeye 30-kii og bishii sideedaad in laga soo gudbay baan aaminsana. Qofka Warsangelina waanu dhihi karnaa horgal baa tahay, maamulkaaga waxa weeye khaladkaa khaladkaa khaladkaasaa kana ka Dhulbaantana annagu waanu odhan karnaa. Arrimaha cunsuriyadda ee aad dadka ka dhigasaan beela beelaha, wixii shir oo shir xaafadeeda inaad dadku iyaga iskale, laakiin arrimaha siyaasadda dadku inaad waa u sameeye. Marka meesha inaad cunsuriyadda ka daaya oo dadka ay kala qoqobasaan, oday 90 jira baa tahay, cunsurnimada dadka ka daa oo ummaddu
Waa maxay? Dagaalku waa maxay?
Waa dubaraac, waa dubaraac, waa dubaraac.
Marka waxaan kusoo gudbinaya waxaan kusoo gudbinaya Habeen iyo maalin gala dagaalka wuxuu kula markaad gala dagaalka markaad mucaaradka ahayd dhegeyso.
Sultaankayga. Iga fogaada, iga fogaada, iga fogaada. Horta laba kelmadood baa iga kii raacay.
Habeen iyo maalin markaad
Horta mudiga galaadal laba kelmadood baa iga kii raacay.
Garaadka laga hor yaacayba.
Ma ii suganaadal laba kelmadood. Horta waan salaamaya magashana, waan salaamaya.
Ah, garaad yaa lagu cunsuriyeen marka insha Allah billahi.
Abwaanadana waa mama ii Abwaanadana waa salaam ilaa mudiga galdalaandhe sultaankayga. Horta annaga laba arrimood baad nagu gowracdeen oo garaadkiina mid buu nagu gowracay, adiguna suldaan mid baad nagu gowracay. Waxaadna leedihiin Dhulbaanto markaad aragtaan fikrad ka duwan waqooyi bari, qof ka duwan waad la cayta, isku dhuuqad ma nihino. Dee halkaa godob baad naga gelaysaan markaad leedihiin qaabkan annagu u hadalno iyo qaabka suldaanadu u hadlaan way kala duwan tahay. Dee taa lafteeda godob baad naga gelaysaan, ama garaadka gala dagaalka ha noqdo ama suldaanka ha noqdo. Waayo inaad annagana bakti aastaan maaha, waana tiraan cilmi iyo caqli ma lihidin oo isma qaban kartaan oo caybaa isku jawaabtaan, annaguna annagoo qosloo ismaalgaraynaa wax isku sheegnaa. Dee taasi waa xaal, horta waa xaal, ereygaasi nagama ka qabto haddaa suldaama tihiin. Waxa weeye annagu mid baa meesha taalla, waqooyi bari baan wada dagaalamayna. Ka Dhulbaante ka fikrad duwan waqooyi bari ama ka Maakhir ka fikrad duwan, anigu bar cidna marti uga noqon maayo. Heer Maakhir, nina heer Maakhir oo halkan ku doodaya oo waqooyi bari ka doodaya maaha inaan Warsangeli kaliya ku hadlayo, luquntaa iska laalaadinaya. Aniga oo difaacaya waqooyi barinimada oo ku soo celinaya gogasha iyo masalaha ku soo celinaya oo tusaya inuu qaldan yahay, waxaan leenahay aan wada leenahayna ka cararayo. Kaan si ninka Dhulbaanta luqunta ugu dhegayaan ka Warsangeli ugu dhegaya, waa sida aniga furagadeyda haddaan qaldanayn. Laakiin laba erey iskeen mayso. War qaabkan aad u wada hadashaan u sheekaystaan Dhulbaanta, annagu haddaan Warsangelina uma wada hadalno. Dee inaad riyaalo iskuulka haddaanan weli gaadhin oo cilmigaanan gaadhin, publikadaa lagu jijiidinaya si gaar ahaan intaad noo soo wacdaan, bal casharadaas ku akhridaan Warsangeli oo noo na bara, balaan cilmiga ka baranno oo aan wax idinka faa'iidno.
Garaad aan
Walay maqlaya.
Ugaadhyahan meesha ma ku jiraan? Soo qolka ma saarna?
Kolle ma maqlee ma haddii Warsangeli meesha fadhiye ma fadhiya.
Maya, haddii ugaadhyahan joogo nimankaasaa maakhriya, nimankaas baa idiin imaanaya Jaamacadda.
Shakaal baa jooga. Shakaal, shakaal.
Andamey. Andamey.
Aawo shakaal.
Marka ha iga dhex gelin. Okay, waa igula dhuuqday. Horta ilmaa riyaalow, annagu haddaan Dhulbaanta nahay, waa run, waad naga xaraarad badan tihiin, naga siyaasad badan, siyaasadaha meelo dabda moogtahay, meelo badan lasoo dhilgareey baad tihiin. Laakiin meeshan hanagu gowracanaya haddii si kaloo different language ku wada hadashaan, how you doing, do you know me baby, you call me iyo nananana nambarada gaar haddaa ku wada hadashaan.
Diriyo Gala dagaalka mucaarado waqooyi bari raba inuu magacaabiyaa ku garaad.
Iisu andameye. Andameye. Suldaan waa kaga baxayaa.
Ninkaas waa mucaarad garaad.
Maya, adiga khayr horta
Haddaad luqado gaara ku suldaan isugtay, luqado gaara haddaad ku wada hadashaan, dowladda difaaceeda waa wadeenahay, balse annaguna ninkan macaaridka naga duwan ee heer Dhulbaanta ah ee dadka kale u niikiyo u sacabka u garaaca, qaabka ula hadli lahayn oo aad idinku wax isku fahansiisaan, si gaara luqluqa noogu soo warrama oo luqluqa noogu sheega. Malay maqlayaa, suldaan? Malay maqlayaa?
Aad iyo Sida gara lagu maqlaya, sida aad lagu maqlaya.
Marka haddii lambarada naga qalday, annagu haddaanu Dhulbaanta nahay, seefta waa iska caddaayo, qof baa iska soo hadda mar dhaweyto ugaaskii aan hadlin baan dhakada ka maray, waa iska xaaladeeda. Marka waxaa weeye lambarada waa naga mar walba shaashaddu waa naga shidan, waa noo soo shidanta, guduud baa shidan.
May garaad, aniga waxba ima shidnay, guduudka iska dami insha Allah bidilaahi.
Horta Diiriyow, garaad si wanaagsan baa hadalka u dhigtay. Hadalkaagana waa cadaysatay si wanaagsan. Laba qodob baan oranaya keliya. Caafi soo dhawow iyo afayeenka Cabdi soo dhawow. Laba qodob baan oranaya oo keliya. Horta anugu sana caawa qabo chapterka koowaad waa qaadateen. Ila marka iskuul la dhiganayo, jaamacad la dhiganayo, chapter 1 iyo chapter 2 bay leeyihiin.
Jabtuuran karto caawa waa qaadato haddii magacaha leedahay bahashan sida qaabka maaqrinimada wax isku sheegtaan noo soo gudbiya waa qaadato. Waxaa tusaale idinku filanba garaadkii guud oo dee galab dagaalka uu hadlayo uma qabsoomin. Weli waxaad moodaa inay firig firig leedihiin oo wax islaa odayaashu sidaan iskugu qabsanay oo markuu biyaha hadlay oo aanu xaalad u dejinay baa islaa ragga isku qabsanayaan, laakiin waxaad moodaa xataa goy iyo shaalkii aad garaad ku tuuray inaad ka daba tagteen oo weli aad wax tabanaysaan oo xaalada jiraan. Waxaana fiican waxa weeye bahashu in laysku qabsoomo oo mar haddii garaadka duubka wanaa uu joogo, nimankii dee odayaasha ahaa oo sandalada ahaa ay joogaan, waxay baasheeda inaad samirtaan be, laakiin waxaa moodaa xoogaa inay xaaladda weli ku adag tahay. Taas waa taa.
Saatikow, ninka isbuucii horaa risaalada lagu soo daray oo BH ashaadada u qabtay.
Taas
Halkaa iga soo celi, halkaa iga soo celi, halkaa.
Ah.
Reerka guud isbuucii horaa ashaadada loo qabtay ninkanaad sheegaysaa.
Abiili awogi baa waa dhaqan bajeertay bili ku soco.
Taas waa taa. Ta labaad dee wada difaaca waqooyi bari naga dhexeeya wax dhib anigu dee haddii la xafada rito waa muhiim. Dadkuna si gaar ah wax iskugu sheegaan baa jirta, dadkuna si gaar ah wax ku fahma, xataa markaa iskuulka tegaysa wax baranaysid qofka si gaar ah wax loo fahamsiiyaa jirta. Marka anigu waxa qaba waxa weeye ninka walba haddii marka rabo in wax la fahansiiyo dhegtiisa xabad ha laga dul rido, kadib wax fahmaya. Marka anigu waxaan qaba waxa weeye xaaladdu waa okay.
Dee soko kii xaafadda naga duridaya soko naga cararaya yaa nagu ridaya.
Caafi, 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 ninka reehawdka nii geliya, caafi hadda idin matalaya. Marka ninka reehawdka lagu hadlayo. Marka intaasaan oran lahaa, waan mahadsantihiin.
Anna aan ku daro dee bahashu waa 50-50.
Hadde dee
Garaad, muudka gal, labaad isku xigsateen waa
Kelmadaasay nagu dileen. Haddii hadalka 50 ka dhigaya.
waa 50 50. Muudka gal, muudka gala. Horta ma badinayo, anna laba kelmadood baa oranaya. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor, Diiriyow, nin wadaado caalima buu ahaa. Marka maalintii dambaa ninaan waxba baran baa ay meel iska heleen. Marka ninkii baa waxaa la yidhi, war wadaadka ninka ka qabta. Ninkii baa la qabtay. Markaasaa ninkii kelmaddii baa maskaxdiisa ka goy weyday.
Alla waxaan garay meeshuu socdaan garanaya, ku soco.
Marka ninkii lalahaa war wadaadka ka qabta ninka, maalintii dambuu wax soo bartay, jaamici buu soo noqday, wadaad buu soo noqday, kutubo waaweyn buu soo qaatay. Ayaantii dambe wadaadkii isku soo beegay oo meherad ka shaayay oo ka soo baxay, garabku garabka ugu dhuftay oo ah waaba laysgalayba. Kabacdina waxaa la yidhi, war wadaadka wadaadka ka qabta. Marka wuxuu yidhi, hadday dhan tahay. Marka haddaad tiraahdeen iskuulkaas hanaloo diro, horta waa diris baashu dee sida ninkaa in loo soo jabhadeeyey waa u baahan tahay maakhirnimadu.
Kaadi qoryahaas
U kaadi.
Waraa la aadamay, war waa isku mid banaa isagoo baashaa ninka leexini.
Arkuma jiro dabiyato.
War waa ku jirtaa isagoo walaa ku dhex fadhidaa, wala waa dhex fadhidaa, waxba kamaad baran.
Wargaraad guurga qolyaha reerka aadi anigu kuma jirno wallahi naga.
Waxba kamaad baran. Mudgal, mudgal, wala baa ma jirta, waxba kamaad baranay yuusan ku socon kara madaxweyne.
Marka bahashu in la soo jabhadeeyey way u baahan tahay. Marka mid baa
Wardiriyaa oo dhiiqana geliyey.
Wala baa ma jirta, waa iska dhex fadhida, wala waxba kamaydan baran, ku soco.
Bahashu ilaa ay tagto wadaadka wadaadka ka qabta, 50-50 ma aha.
Wadaadku waa kee markaa? Wadaadkii madaxweynaha ka dhiganayna.
Taasi waa taa. Intaasa kaga gudub. Waxaan kaloo ku darayaa, niyahow, dee gartu Ilaah bay taqaanaa, bahashu isma saarna. Haddii aniga nin in adeerkaya uu qori wataa, Diiriyo, aad is heshaan oo aniguna golaha aan joogo oo ninkaasi dabco inuu qorigaa kugu dhufto, dee anaa waxaan u leeyahay xaq, waxaan u leeyahay inaan gacanta qabto oo ka dhigo qoriga.
Absolute.
Absolute, soo saas maaha?
Absolute.
Okay.
Absolute.
Haddii ninkaasi uusan qori wadan
Haddaan laakiin maqanta anaa qabanaya.
Ha, hadduuna ninkaasi qori wadan oo aad gacanta isula tagtaan, way isu kiin daawanayaayo, allow kii roon baan oranaya reerku. Haddii marka ujeeddadu waxay tahay ninka fikirka duwan idinka duwan ee Warsangeli markuu soo galo, hadduu yahay nin aaminsan waqooyi bari, laakiin saami qaybsiga iyo sida wax loo waday iyo madaxweynaha iyo haddii caasimadda iyo waxa nin arrimo noocaasa ka hadlaya hadduu yahay, waa la doodi kartaan oo dooddu waa idiin fasaxan tahay. Laakiin ninku hadduu yahay nin aan waqooyi beriba aaminsanayn, simple un inaad iscaydaan ama mushkilad ama hiridhig ay timaado unbaa meesha un imaanaysa. Marka waxaan laasima oo looga maarmayn, dee waxaa la yidhi xabaaljifile aan ma qodotee, inaa muudka idinku intaad noo gashaan, annagu aanu ninkii intaanu hor istaagno, la googoosanno, qancinno, meel saar.
Absolute, absolute.
Waaba intaa keliya. Annagu marka tii hadda arrintan dhalatay hadda ninkaas
Inta iyo caawana waa iiday, intaa waxaad igu dartaa.
Ninkaa ilmaadeer baa nahay, weli muudka kama soo bixin. Annagaa wada hadalnay, Si gobonnimana aan u wada hadalnay, iqanciyuu yidhi, waa googoosanay, meelo fiican baan dhignay. Landheere sumuudka u gala billahi ugu jira. Marka muhiimaduba waa intaa keliyaba. Marka ninku hadduu fikirka uu aaminsan yahayna, dee dood waa dood furan oo waqooyi bari oo dhan oo qof kastaa qancin kara. Laakiin haddii uusan systemkiiba aaminsanayn, systemkii hadduuna aaminsanayn,
Noo daaya, noo daaya, noo daaya annaga.
Ha, annaga noo daayida, annagaa meel marinayne ila baash waa
War hadalku waa xidheen, gartaa waad naga hesheen.
Waka.
Midda labaad, ninka ugaadhyahan horta bay nala joogaan, ninka ugaadhyahan bay nala joogaan, madaxweynuhu.
Waa ini salaamaya horta.
Horta ninka ugaadhyahan bay nala joogaan.
Iyadoo cafi gale.
Maqan yahay, waa tegey.
Firtuunna waa salaamaya, si gooni u salaamaya, madaxweynaha waa salaamaya. Dhammaantiinba horta waa ini salaamaya. Warniyo horta gorta Ilaahay bay taqaanaa. Khayre iyo Diiriye.
Cafwan, cafwan, abwaanada waa tegayaa, maha tiri igu soo bedel, anigu salaad banaadaya, maha tiri igu soo bedel.
Haye naadir.
M99 aad baan kuu salaaminaa suldaan, sharaf iyo karaamo.
Haye suldaan, insha Allah.
Landheera.
Sharaf iyo karaamo. Haye naadir. Niyo horta garta Ilaahay bay taqaanaa. Anigu waxaan u malaynayaa intaan dee qolkan hoos joogay, waqooyi bari waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Inagoo reer waqooyi bari ah wada ah baynu waxna kala leenahay, waxna wada leenahay. Waxa aynu wada leenahay lagama wada doodayna, wixii la kala lahaa baa laga doodayay. Oo maxay tahay? Waa awood qaybsiga. Awood qaybsiga Dhulbahanta ka wada doodi kara. Awood qaybsiga maxaan kuu sheegay, waqooyi barina dee Warsangelin baa ka wada doodi kara. War qaabkeebaynu wax u qaybsanay? Inagoo Dhulbahantana wuxuu dhihi karaa war qaabkeebaynu wax u qaybsanay. Qaybsiga Dhulbahanta Dhulbahantuun baa ka wada doodi kara. Qaybsiga kalena waxaa ka wada doodi kara ka kale. Qaybsiga ka kalena ka Fiqishini baa ka wada doodi kara. Qaybsiga kalena ka kale. Qabaa'ilka wada degan waqooyi bari oo dhan dee qabiil walba wax qaybsigiisa isaga unbaa ka wada doodi karaa. Noocay doontaba ha noqoto, ama xildhibaana ha noqoto, ama ha noqoto wax kale, laakiin waxaynu wada leenahay waa calanka iyo dastuurka iyo ciidda waynu wada leenahay. Wixii qaybsi ana waynu kala leenahay. Dooda meesha taale marka wax kala qaybsi, wixii qaybsigaba ahayd. Niman ilmaadeera halkan ku kaftamayey, wax qaybsigii isweydiinayey. Meel aad doodaan marka aad ka soo gashaan iniima oolin. Diri isagu dagaal buuba la soo galay. Sababta tahay dadku marka ay gartaan waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay, dee qofna qofkiisa looma gacan dhaafo. Haddana wax qaybsiga Dhulbahanta, haddii Dhulbahanta ka wada hadlayo, dee Maxamuud Harti kama soo geli karo ama Warsangeli kama soo geli karo wax qaybsiga, maxaan ku sheegay, waqooyi bari. Waa qaybsiga waqooyi bari markii ay Maxamuud Harti ay ka wada hadlayaanna, dee Dhulbahanta meel kama soo geli karo. Anigu waa sidaan dooda u fahansanaa bay ahayd. Marka dooda horta meel aad ka soo gashaan inimaba banaaneenba. Sababta tahay wax qaybsiga baa laga wada hadlayay. Difaac lagama wada hadlaynin, dastuur lagama wada hadlaynin, maxaan kuu sheegay, mabaadii kale iyo xagebay waqooyi bari aadi doontaa lagama wada hadlaynin, qaabkeebay u socotay lagama wada hadlaynin, xageebay aadi doontaa lagama wada hadlaynin, wixii la wada lahaa lagama hadlaynin, laakiin wixii la kale lahaa baa laga hadlayay. Marka waa inaynu kala saarnaa waqooyi bari inagoo wada ah, waxna inaynu kala leenahay, waxna aynu wada leenahay. Marka aynu ka wada hadlayno waxa aynu wada leenahay, haa, nin kasta oo reer waqooyi bari ah way u furanta. Laakiin wixii la kala lahaa markii laga hadlayo, dee waxay xaafad xaafad ugu gudubtaa. Anigu waxaan u aqaanaa xasarad baan u aqaanaa. Marka waa ini salaamaya, aad baan ini salaamaya. Waxna waan wada leenahay, waxna waan kala leenahay. Sharaf iyo karaamo. Baasha waa in saa horta loo fahmaa. Haddii aan khaldamana raalli hala ahaado, laakiin markii doodda meel inay ka bannaan tahay, meesha aad ka soo geli kartaan iyo xubinta aad ka abbaari kartaan waa inaad garataan. Haddii aydan garanaynin doodda xubinta aad ka leedihiin, dee aad dalaq iska soo tiraahdaan, dee laandiirtu waa inay la kacaysaa. In meeg laynii qaato mooyaane, weliba in afka layni jabiya habboon. Aad baan inii salaamaya, sharaf iyo karaamo.
War waan idin salaamay rabtigayow.
Cuud cuud warafayaradiina waa salaama.
Waa kaa qaaday, soo dhowo.
Reede.
Soo dhawaanaya.
Beri waqooyi barina waan salaamayaa.
Inaad si lamida ciid mubaarak.
Midda kale BH iyo Fortune horta dee waxa weeye annaga hadda aniga iyo Diiriya meeshan waxaan aragnaa inaad nooga dhabactay alaabta faakhiriyadda ahayd baad nooga dhabacteen.
Horta kheyrka waxbaa kugu dhacay caawa. Dadku uma sinne.
Doodii waxaa nooga dhigteen, eeg, annagii baa shakirayba, doodii waxaa nooga dhigteen kuraasi reer isku waxaynayeen.
Qadiyad waqooyi bari waa nooga dhabacday, halkaa maad naga saxdaan anagu dood
Wallaahi haddaa horta mar baan dabcan inaan kaa celiyo. Eeg, dadka iskuma jiraane, adu aad baa lagula daadegay. Wax kugu dhacay caawa garan maayo, ma garatay?
Ma waalan tahay.
Qolada timaadaba saasay kuula degaysay. Waxbaa kugu dhacay caawa, aad baa uga xumaa.
Meel Leeba arag baa ku riyo caawa, finfiniin baa iga soo harayba. Midda kale way iga dhabacatay baasha, inaa lilaahi way dheere.
Aan kugula dhuuqe dooda hadda aad kelmadda hadda aad gabadha weydiisay ama heer u qormaysay, waa ani lafteeda dib baan waa shakiyey, moogta shaki baan galay.
Xildhibaanimadii weyda bay
Ma waxaanu leenahay ka wada doodanay mise wax gaaray ka doodayna iyaga wax dhexdooda ah? Aan laftiga hadda isku dhex yaaca.
Garaad, garaad, yaa lagu waabsani, garaad, yaa lagu waabsani.
Garaad garaad Garaad, bahasha ha isku dhex yaacinine, bahashu xataa waxay tagtay eeg garaad Garaad day, ha isku dhex yaacinine.
Wuxuu noo saxaday xagga wey xaggee baashi waan ku wareeraa.
Weedha, qolka mareer hawd baa idila saaran, qolka mareer hawd baa idila saaran.
May walaahi walaahi reer nugaareed baa saaran aan
Maxaa dhacay? Kuleel kuleel baa dareemaysaa, kuleel baa dareemaysaa.
Dad looga buuxiye cirba casi baa caawa
afaakhriga ku hadla
Yaa saaran?
ku soo
Afreer waxa saaran
Inaad macaana ma kuleel baa dareemaysaa? Maxaa dhacay? Iid wanaagsan.
Nimankii ugaadhyahan baa saaran, laakiin waa nimanka
Adeerow, meesha mareer hawd baa saaran, waa yaabanahaye qaylada aad u badan.
Ma kuleel baa dareemaysaa inaa iid wanaagsan inaad qurxi soo dhowo.
Ee maqlaysaa afhaye?
Hee.
Waxa saaran nimankii ugaadhyahan baa saaran kowdhe, iyo weliba reer hawdna waa ku jiraa, ma garatay?
Weyni Puntland.
Laakiin
Ugaadhyahanku waa niman iska qabowe. Dad anaa oge.
Wareedha saacaddaa laga bilaabo madaxweyne Puntland baa saaran tahay.
laakiin waa ugaadhyahanka sujuuga ha weeyaan, afmaakhiriga aan aqoon weeyaan.
Waa
Kheyr waa shakiye wallaahi, kheyr qaba waa shakiye, dib buu u noqday.
May dee khayrqabe malaha wuusan fahansanay.
Madaxweyneheyni barakaysnaa duulina caafiyo.
Khayrqabow Khayrqabow day wareedhe War horta khayrqabow de ay wax fahan, bahashu waxay gaadhay bah ma jeerteen intaasoo xildhibaan bay haysataa, xaq miyay u leeyihiin bay bahashu maraysay markaas soo tuurtay.
Haddaad tirahdaan doodii dadka kama wada dhexadli karaa reer waqooyi bari. Amay arrimahaas arrimo horey ahaayeen.
May walaa ku siinayaa horta kheyr qaba waa la rabay. Eeg, hoos wuxuu iga soo qoray suldaan caawa warsangeli.
Maxaa dhacayna? Khayrqabe miyuu ka baxay ugaadhyahan?
Eeg, inaan la doodaan rabaa caawa.
Aragnay khayrqabe maalinba meel buu degaya.
Hee, dhegeysa, BHO hoos wuxuu iga soo qoray: suldaan mid warsangeli oo aan la doodo la qodobaysta u baahan waa sheekadoo bilaabanin. Naga jiid baa usoo qoray, naga jiid baa usoo qoray, isagii baa iskeenay.
Caawa ciid bay ahayd.
Haye.
Horta dee reer khayrqabe inaydan aqoon baan khayrqabe waa nin ugaadhyahana, ma garatay?
Horta may arrimaha anigu dheeraa oo dhaaf baan
Laakiin waa ugaadhyahanka sujuuga ah weeyaan oo aan luuqadda maakhiriga aqoon. Qofka annaga maakhiriga aan aqoon sujuub aan idhaahna.
Madaxweyne, ma nimankii
Reer maakhriyaddu waa munaafaqade BHO, anigu munaafaqad ma aqaan.
Waraabihii baa waraabihii baa loola jeedaa.
Waa dhakadii sare weeyaan, ma garatay?
Daadiko daadiko inaad makhriyadan hadda anu munaafaqad baan u aaminiyo wax riwaayada iyo haa kada maya hasixin sheekayo riwaayada.
Alla madaxweyne, alla abtiyo madaxweyne oo habaan caadi ah tahay. Maxaa tiri? Qoladan isku luqadahay meesha ku fadhiya.
Dee may nimankaa waa isfahanaa, ma ogtahay? Maakhiriga waa niman maakhiriga ku hadla.
Iyo aniga dhib baa haysa gabadha ku warramaa waqtiyo. Haddaan xaggan usoo gudbo Maakhir iyo Majeerteen iyo Warsangeli aan dabcayaan dhex galana. Mid baa iga dulkacaysa dhulbaantay kolase hawd baa idin soo salaamaya hayaa mogtahay midama. Haddaan halkan dhulbaantaan dhex galana ilaamiga saarana mid baa iga dhex qaylinaya, midkii dhulbaanteen Itoobiyaankaa baa naga dhex qaylinaya, haha waa in dhib bay haystaa. Koofiyadii ugu sarreysay heerka laga maarmi maayo, korneelkii ugu sarreeyana waana damay maqlaysaa.
Waana cagahana ciiddii casayd baad ku leedahay.
Marka Haa, dadkana waa ka duwanaa walaahi ilaahay waa igu imtixaan ku socdo.
War madaxweyne, anigu horta afayeentii taawid waxaa rabaa anigu nimayow, anigu dhulbaantaha ee laba midihi qof waxba qariyana inaadan ma yihi, waxayga anu kor baan u sheegtaa. Marka insha Allah billahi kariim fasaxaysaa layga dhigo, aniga meel walba waa u daadanayaa, xaafadaha shirayaan dhex gelayaa insha Allah billahi kariim. Waxa weeye waxayga aniga laanqayrta cas weeye, sidaa u ogaado hadeerba qofkii dhulbaantaa oo dhahaya reer bahalkeerow meeshii magaca marka free hadlaysiiyo caawa taatikow arrintaa insha Allah billahi kariim.
Kheyr qaba maqlaysaa? Aniga
May dee waa madaxkii hadda xasan ugaas baabad fuusha caawo.
Warsangeligu waa u fasaxan tahay warsangeliga.
Aan qayrta cas inaad tahay waa fahmay.
Shaabadda waxa weeye hore ka jirta, anu saa ula socda shaabadda waa sitaa.
Abwaan soo dhawow motribow.
Soo dhowow Maxamed. War ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Afhayeenkana waa soo dhaweynana. Afhayeen, soo dhawow.
Wareer bal soo dhawaada. Dee madaxweynihii waxaan arkayey waqooyi bari oo shacabkii dhex maraya oo salaam haddii ilaahay kuu roon yahay ee sawirro badan lala galayo, dhalinyaro yaryar iyo ma garanaysaa ubaxii waddanka gacanta ku haya. Koobigii waa bilowday, madaxweynayaashii Soomaaliya oo dhan baa iminka arrinkii.